Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulo ku leeyahay YouTube-ka. Hadaad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad samayso iyo weliba thumbs up iyo inaad la share garayso walaalaha. Oo barnaamijkeenii maxaanu soo joogay baryahan inta badan aan ka yara gaabiyey, inkastoo howlo badani markaa igu soo baxeen. Aad baadan ugu mahadsantihiin dadka badanaa ku xiran ee markaa la wadaaga saaxiibadooda kale. Oo sheekooyinkii aad iga barateen inta badanna sheekooyinkayga waa sheeko anigu aan usoo taagnaa oo ah maxaan usoo joogay. Sheekooyinkan, sheekadani way ka duwan tahay sheekooyinkii hore, oo waxaad dareemaysaa markaa in xoogaa walwalaa iyo dhibaatooyin maaragtay sad ah afka qalaad lagu yiraahdo oo markaa disappointed kugu ridi doona, laakiin de waa maxaan usoo joogay. Aan hore u galo markaa. Waa 2002-dii oo magaaladan Oslo tareenaan oo saaran baa waxaan la kulmay nin aan saaxiibno magaaladan aan isku garanayno. Ninkaa markaa waxaa la socda inan iyaduna aan markaa ku qiyaasay da'deedu inay tahay 20, 23, waa sida markaa aan ku qiyaasay ilaa 24 jir. Marka waxaa ka muuqda inay malaal saacada iyo maalmo dhan oynaysay baa ka muuqda, wejigeeda daalan yahay, isagana sidaas oo kale. Markaa kumaan daalin mana maqashiin dhibtee, sheekadii caadi baan u sheekaysanay. Markaa waxaan signal tusay inaan u baahanahay inaan bal aan is aragno sida ugu dhaqsaha badan. Markaa wuu ila fahmay sheekadii, waayo waxaan doonayaa bal inaan u kuurgalo oo markaa dejiyo hawshu siday u socoto, haddaan wax ka qaban karo arrintan. Horta inantii buu kaxeeyey, guri buu geeyey, meel malaa markaa loogu talagalay markaa ayuu tegey. Kadib buu ii aan ku ballanay magaalada tan Oslo. Waan kafay baan ula fariisanay, wuu ii warramay ninkaasi. Markaa sheeko aad yaab iigu riday buu iigu warramay, laakiin haddana Soomaalidan garanayaayo lama yaabin. Dee waa sheekada Soomaalida iyo sidaan nahay iyo dabeecaddeena iyo dhaqankeenna. Salaada number one, hadalka number one, beenta number one, waxyaalahaas oo dhan waan isla ognahay, iyo weliba qabyaaladda oo tan noogu darana. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo markaa keensatay gabar ay habaryar u tahay. Hooyadeed way dhimatay inantaa aan meesha ku arkayay. Markaa habaryarteed baa soo korisoo, soo kaxayso, la soo halkan la timid. Iyadoo 4 jir ah ayay markaa timid waddankan Norway soo gashay. Markaa way kortay, waxay ku bilowday markaa kindergarten ama xanaanada carruurta. Xanaanada carruurta waddankanna aan joognana waxaa carruurta loogu sheekeeyaa waad simantihiin, hadduu madow yahay, hadduu Carab yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu Muslim yahay iyo hadduu diimo kala haysto iyo hadduun diin haysanba, carruurtaa waxaa laga dhaadhiciyaa waad simantihiin, waad simantihiin 24-ka saacadood. Marka guriga 7-da saacadood ama 8-da saacadood ay joogaan kindergartenka ama barnehagenka ama xanaanada carruurta, waxaa loogu sheekeeyaa in carruurtaasi yihiin dad siman, dadku way siman yihiin, dadku waa walaalo. Gurigana waa mawduuc kale. Inanta waxay ku kortay dadku way siman yihiin, dadku waa walaalo, dadku way intaasoo hadal ayay ku kortay. Markay soo yaro kortay ayay hooyadeed oo markaa dee habaryarteed ah waxay ku tiri sidaasoo kale, gaar ahaan Soomaalidu, hooyo Soomaalidu waa walaalaha, hooyo Soomaalida raac, hooyo Soomaalidu waa dad wanaagsan ayay ku korisay. Hadal aada u wanaagsan oo wanaagsan oo intii carruur lagu korin lahaa bay ku korisay. Gaar ahaan waxay aada u isticmaali jirtay hooyo Soomaalida raac. Marka gabadhu dadkooda way la wada sameyn yihiin. Jaarka hadday Norweji yahay, Norwejiga way u tagtaa, Carabta way u tagtaa, hablaha dee isku marka xanaanada carruurta isla dhigtaan iyo markay dambena iskuulkii hoose, iskuulkii intaaba way isla soo koreen kulligood. Marka waa isku wada jira Vietnam, qaar indha yar oo maaragtay lasoo korsaday oo lasoo adopt garaystay oo lasoo korsado oo dee Norweji ah, qaar caddaana, kulli. Hooyadana dhinaca kale waxay ku tiraahda hooyo Soomaalida ha ilaawin, Soomaalida raac, Soomaalida raac. Marka way ku kortay hadalkaa. Markay soo yaro weynaatay oy inan noqotay, 15, 16, 17, ayay waxay bilowday hooyadii inay tiraahdo maxaad Soomaalida baro, masaajidka tag, inamada inan Soomaaliyeed baan u baahanay inaad ii keentid, waa adigan wareegaagu batay, inan Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed.
Marka maskaxdana waxaa laga buuxiyey wiil Soomaali ah inaad ii keento oo early guurso, early guurso, early guurso. Waxbarashada way u ogoshahay inay waxbarashadeeda si wanaagsan bay u wadataa, wayna la tacashaa hooyadani. Laakiin waxay tiri isbarta inamada Soomaaliyeed oo maaragtay ya. Marka iyadu waxay ku fikiraysaa bal in ay wiil Soomaaliyeed ay soo xarayso. Marka inantii Soomaaliyeed waxaa maskaxda ka galay wiil Soomaali ken. Markay soo gaartay 20 ayay waxay aada ugu xirmatay masaajidkii iyo meelihii maaragtay Soomaalida, kuwa dhalinyarada dadkan kalena way u timaadaa. Nasiib wanaag, waxay jiray wiil Soomaali ah oo xero iyadoo inantani marmar bay tarjubaan bilowday iyadoo 21 jir ah, 20, 21 ayay tarjubaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa la waayey tarjumaanadii. Marka iyadu waxay ku shaqaysaa extra. Waxaa la waayey tarjubaankii tarjumi jiray. Marka iyadaa waxaa lagu yidhi, ma tegaysaa xerada oo soo tarjumaysaa? Xeradii markay tagtay bay waxay la kulantay wiil isna 22, 24 jir ah oo Soomaali ah oo doonaya in loo tarjumo. Wiilkii bay u tarjumtay, meeshii bay iska sheekaysteen. De waad garanaysaa magacaayo, magacii uu sheegay oo haddaan imid oo magaaladaasaan ka imid oo halkaasaan soo maray, waxyaalihii iska caadiga ahaa dee dadka Soomaaliyeed ay. Marka inantani hooyadeed, marka habaryarteeda af Soomaaliga aad bay u barto oo ku dadaashay intay ku dadaali karto. Marka lahjad ha lahaato, European lahjado ha lahaato, laakiin af Soomaaligeedu wuu cufan yahay oo maasha Allah cid walbaa fahmaysaa. Af Soomaali wanaagsan bay ku hadlaysaa, waaba turjumaan dee, waad arkaysaa. Halkaa markii waday ayuu wiilkii waxay kala qorteen email, emailadii bay kala qorteen. Emailkii buu siiyo. Wiil wuxuu ahaa Soomaaliya ka yimid oo iskuul soo dhigtay oo emailada iyo waxyaalaha Facebookyada iyo waxaasoo dhan. Markaa emailadii bay kala qorteen, teleefanadina way kala qorteen, WhatsAppkaas waad mahadsan tahay iyo waxyaalaha la isku diro oo iska caadiga ah, help normal. Laakiin yartii qushuuc baa galay. Wuxuu ahaa nin yara haybad leh, si degan, si wanaagsan ula hadlay, maariina, tima yaroo jaran, si edeb leh, dhar yaroo labisa, xero ku jira, haska xero ha ku jiro, laakiin wuxuu ahaa nin la socda caalamka oo iska xaragoonayo kala arag, maasha Allah. Ninkii bay wada sheekaysano, marba sawirro uu diraayo, iyadana sidaas oo kale wada. Maalin dambe iska kaftameen oo isbarteen. Ka way tuuladii bay timid mar oo aan ka fogeyn markaa 2 saacadood oo tareen ahoo iska sheekaysteen oo iska kafeeyeen. Adigu waxay isla garteen inay maaragtay bal xiriir ka yara kor u yara qaadaan. Iyaduna way xiiseynaysa. Marka iyadaa waxay ahayd xiise badan dhinaceeda kusii badnaa. Isaguba wuu doonaya, laakiin isma oranayo ninkan xeradan ku jiro iska maskankaaba inantana ku doonaysaa, marnaba kuma fikirin. Waxbayaan kugu daalinin. Inankii yartii mar kale usoo bandhigtay, haybad iyo qosol iyo farxaddii baa badatay, shukaansigii baa markaa koray, wuu cufmay, wuxuu isku bedelay jacayl. Markii hore jacaylka lagu sheegay waa aragti. Marka hore waa aragtida, sidaad ogtiinba. Aragtida markaa waxaa ku xiga inaad qoftan ka helayso iyo in kale. Waxaa ku xiga markaa markuu jacaylku isku bedelayo waa marka aad dabeecaddeeda, ixtiraamkiisa, dulqaadkiisa, kala dambeyntiisa, xishoodkiisa, siduu kuula dhaqmayo, siduu bulshada ula dhaqmayo, siduu u labisan yahay, siduu wanaagga iyo ixtiraamka iyo dulqaadka u ilaaliyo, siduu beenta iskaga dhowro. Markaa waxaa la yidhahdaa now whole package baan iibsaday. Markaasay wada iibsaday. Marka hore ka helid unbay ahayd oo dhar yar iyo timo yar oo jaran iyo waxaas ahayd, laakiin markan package bay noqotay. Pressurena wuu ku socdaayo oo la socdo. Hooyadeed waxay ku tiri inaan Soomaaliya marnaba kumay dhihin. Hadday usii sheegi lahayd oo oran lahayd inan reer hebel ah ii keen, waanad arkaysa. Yarkii nasiib wanaag wuu iskaga soo tegay meeshii xeradu deganaa. Mid adeerkiisoo magaaladan joogaha ayuu meel xawaalada u yara qabtay. Kadibna shaqo yar oo iska wanaagsan oo meelaha ah ayuu iskuul, high schoolka la yiraahdo, ayuu shaqooyin ka helo oo maydhid iyo masaxaad iyo wixii dambe. Markii dambena waxaa la arkayba inuu kor u socdo, luqad fiicanna uu ku hadlayay. Kenya soo maray, af Norweji, af Ingiriis fiicanna uu ku hadlayay. Arkiivya yar iyo waxbaa loo dhidhiibay. Jaamacadduuba iska rajiis gareeyey, imtixaan buu galay, sanad buu meel laga qaaday xisaabtii iyo wixii waraaqihiisii iyo wax buu soo diyaarsaday.
Jaamacaddu waa la yiri, waaba loo ogolaadayba. Nasiib wanaag, markuu imtixaankii galay, xisaabtii iyo wixii kale laga qaaday, la yiri sanad halkaana ku noqo. Yani jaamacaddii full mooda bilaabay, laakiin sanad baa loo diray inuu soo qaato qaybaha iyo qaybaha iyo qaybaha, hadduu ku dhammayn kara sanadka. Marka barnaamij baa jira la yidhaha summer school, oo marka jaamacadda ay bixiso summer school ah oo macallimiin kale ku diyaaro oo laga caawinayo waxaas. Ninkii odayga ahaa magaalada buu soo degay. Waa nin isda beri markan wax bartay, aqoon leh, shaqana meel ka shaqeeya wada. Iyadiina sidoo kale way cufantay, shaqadan bay sii wada, jaamacadday gashay, wax lacag baa soo gashay, wanaag. Hooyadii baa markaan waxay ku bilowday pressure ah in haw ina Soomaali aduu ma soo socotid, gaaladaa iyo caddaankaas maad u joogtaa. Waxaasay ku waashay. Maalin dambe hooye la fadhiisatay habaryarteed, waxay ku tiri: "Habaryar, waxaan inan Soomaali ah ayaan isbarannay, 6 bilood ba hadda isla soconnaa iminka, laakiin waa serious, inaan kuu keenaan doonaya." Al hooyaday farxad, way farxday, maasha Allah, way ducaysay. You can, waxay tiri, noloshayda ilaawma, way oyday. Hooyaday halgalaysay, ii keen. Jimcadii baa la ballamay, soo kaxaysay inankanoo labisanoo haliso, hadiyadna wuu soo iibiyey, ilbax noqday. Gurigiibu hadiyaddii keenayo, xoogaa cuntana waa la soo iibiyo, wixibaa la qadeeyo, la cunayo, la sheekaystayo. Gabadhii baa yara baxday, markaasay iswaraysteen oo waxaa timid afartii nambar. Hooye, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dee waa la isbartaa, waa la iswaraystaa, bal isku keen sheeg sheekadii aad ogeydee, wax xunna maaha. Yarkii markiiba marka waxaan kuu soo dhaafay inuu signal tusi jiray awel oo oran jiray: Ma run ma hubtaa inay hooyada ogolaanayso reeraha?" Inantani weligeedba may maqal wax reera la yidhaahdo, reeraha wax la yidhaahdo. Waxay maqashay waa Soomaali, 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 Soomaali. Reerahooda iyo waxaa looga sheekay way la socotaa, laakiin iskuma shuqlin, lagumana shuqlin, lamana barin, lamana maqalshiin wax la yidhaahdo. Waxaa jira la kala sasareeye iyo dee mugtahay iyo kutrikuteen oo anagoo reer hebena ina libaxsan ka taabta iyo wax iska ruwaayadee kutrikuteenta Soomaalida ah. Markaasunbuu yarkii wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan ka soo jeedaa reerkaasaan ahay, nin weliba dadkaa caanka ah ayaa ka soo jeedaa, oo ina hebel hebel, awoogay waa hebel hebel." Marka waa nin caan ahoo la yaqaano, maasha Allah. Hooyadii halkan taagnay 90 degree ayaa dhinaca kale oo booday, 90 degree. Ma annaga, ma annagaa isgeyna, ma annaga. Markii horena maxay tiri? Waxay ku tiri: "Ii keen Soomaali." Marka waxaan la talinayaa inamada iyo hablaha Soomaaliyeed ee imika ku yidhaahda Soomaali, Soomaali, waa inaad hooyada preparingka, waa inaad adigu ka horeysaa, qalbigaagu u buuxaa inaad aaminto inaad Soomaali aad ku faanto, wuxuu doonaya ha ahaado. Islaantii waxay tiri: "May, ma ku arki karo, mana dhici karto, ismana naqaano." Gabadhii baa timid oo gurigii oo isbedelay bay aragtay, oo wixii iyo riwaayadii iyo sheekadii iyo gabadhii bal ka dhaadhici, ninkan isma geyno. War miyaadan hooye igu dhihin Soomaaliya ii keen? Miyaadan igu dhihin nin Muslim oo Soomaali? Haya, waan ku yidhi. Adigu yaa ku yidhi ninkan keen? Haya, adaa igu yidhi Soomaali keen, adiga ayaa igu yidhi Soomaali keen. Inantii waxaa laga dhaadhicin kari waayey waxan ay sheegayso hooyadu, waayo iminka wiilkaygay gabadhaydu de ma si ma we cannot even thinking about that. Iska daa haddaan hataa nin xun ahay, kama dhaadhacayso, waayo waxay maqashay only ama ku soo kortay gurigan lagugu soo koriyey Soomaali waa Soomaali. Kooda afraad ma yaqaanaan iyo meeshu ka yimid. They don't know meeshaan kasoo jeedno iyo waxaan nahay iyo this. Soomaali waa u Soomaali, dadku waa u dad, maasha Allah, waa iskugu mid. Sidii looga dhaadhicin baan halkana ku koriyey. Markaa ka warran dee, miyaan ka leexin karaa? Haddaad u socoto gaarigu sidaa u socdo, masaamayaad u leexin kartaa? Waa impossible, dee ma soconayso. Marka wixii baa xanuun, inankii baa naxdin, niyad jab, isagoo awalba u diyaar garoobay. Waxay ku wanaagsan yihiin, wax ku wanaagsanaa, he knows what's going on, idiot Somalian. Marka wuu diyaar buu isagu u ahaa. Xanuunkanna marar badan buu kala kulmay, ama xeeraha kala kulmo ama jidadha kala kulmo. Marka Waxbaa la cunsuriyayaa iyo iyagu isagu early buu soo preparation ahaayo, waddankiibuu ku soo bartay waxan iyo riwaayadan iyo Soomaalidu ay waddo soo ma dhibayso. Of course disappoint buu noqdo inantan yar. Inantii baa dagaal iyo rabsho, 20 kaloo reerkii baa la keenay. Kulli ma arkaysid qof difaacay. Nin walba suud beenaya, farxad beenaya. Soomaalida waa Soomaali weyn, walaalo waayo bababa daas way hayaan, laakiin gudaha marka loo galo labada ku baxay. Wuxuu iigu sheekeeyey marka ninkii, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo wada garanayso islaantii bay raaceen. Marka dadka qaar waxaa ku jiray aan dee isdhehaysid macquul wey dadkani. Marka iminka niyaddaa iga jabtay, inankiina niyaddaa ka jabtay, inantii qaraac baa ku dhacay, iskuulkii bay ka tagtay. Wiig kadib London oo qof bani aadana inay la kulanto iskuulkii bedeshay ayay u baxsatay. Iskuul gooniya Scotland, raalli ahaada, ayay u guurtay. Bani aadan, human being Soomaali ah ayaa halkaa ku xirtay, kulli ayaa halkaa ku xirtay. Waxaa lii sheegay nin Romania inuu guursaday maanta oo Romanian, asalkiisii Romania. Marbay Romania tagtay, wax kusoo yaro bartay, kii Romaniga guursaday. Yarkii kalena isaguna waxa weeye niyaddaa ka jabtay, dhinaca kale u booday. Isagaaba soo istaagay, wuxuu yidhi anugu rabsho iyo bani aadan ma rabo. Marka isaga ayaa inta badan xanuunka iyo dadkan iyo handadaadda waxaa ka daran streetku mari kari waaye. Ma annagaa noo soo dhigatay? Ma annagoo reer hebel ah? Ma annagoo halkaa kasoo jeedna? Ma annagoo Carab fulaan? Ya dee waxaad garanaysid dee aan lagaaga sheekeynaya yiqsiga ahaa waad garanaysay. Marka wadaage waxaan kuu sheegayaa, kulligeen odayaasheenna iyo waxeenna suudadka beenta iyo meelahan iyo quruxda iyo habad iska dhigaya, we are been baanu isku sheegaynaa naftiina. Dhallinyaroy, ha dhegaysanina. Soo istaag naftaada, waxaad tiraa adigu ahaa qofkii shalay igu dhahaya Soomaali iyo Muslim ii keena, adigu ahaa. Goormaad isbedeshay? Goormaad noqotay halkan? Ha ka yeelin, ha ka yeelina. Waxaan idinkula talagelinayaa dhallinyarada aniga gaar ahaan: shaqaysta, waxbarta, isku kalsoonaada, isku diirsanaada, ismaqla idinku, luqadihiina iyo lahjadihiina ku wada sheekaysta. Waan ogahay inaad xishootaan, maalin walba waxaa laydinku caayaa afkiina, bal eeg afkooda. Haddii anigu kuwayga yaryaray ogaan lahaayeen sidaan ugu hadlo, maalin walba saas ii eegaan, haddana way xishoonayaan, ma oranayaan aaba niyaddaa ka jibin. Anigu laakiin markaan eeg lahaa afkan sida khaladka aad ugu hadlayso, waxa weeye dadkaasaanu nahay. Waxaan idinka codsanayaa ha dhagaysanina. Waxaad jeceshahay hadduu wanaag ku jiro oon diintaada ka hor imanayn, go for it. Waa iga talo, go for it. Waa disappointed dadka Soomaalidana halkaan maanta marayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad is leedahay barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed baxtaraya, waad qaybin kartaa. Waa barnaamijkeenii taasaan kusoo xiraya, maxaa yeelay niyaddaa iga jabta markaa inantaas soo xasuusta maxaan u soo joogay. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.